Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu doroonna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo iclaamin dagaal oo ka socota xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolada Awdal iyo Salaal. Waxaan kula wadaagayaa bahda dhaqanka beesha Ciise oo si toosa uga dhawaaqay dagaal toosa oo ka dhana Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo durbaba bilowday. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalo sir ah iyo macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda deegaanka iyo wararkii ugu dambeeyey hub culus oo laga qabtay beesha Gedabuursi iyo halka markaasi laga qabtay. Macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsanna waan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay geysay gobolka Sanaag ka gadaal hadalkii kasoo yeeray maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey isu biratumasho saddex geesooda oo ka soconaysa gobolka Sanaag iyo garabyada oo markaasi siyaabooyin kala duwan u cilaaminaya dagaal ka dhana garabka kale. Waxyaabaha kale aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Muqdisho ayaa shirar xasaasi ah waxa ay ku leeyihiin qaar ka mid ah hoteelada ku yaala caasimada Muqdisho, gaaraan hoteelada Dikaaleeda, Elboorta iyo sidoo kale Jazeera. Dhammaantood waxaa lagu gorfeynayaa xaaladaha isbarkan ee ka jira gudaha dalka iyo sidii markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen inay uga badbaadin lahaayeen guud ahaanba qarannimada Soomaaliya, iyadoo muddaxileedka madaxweynuhu gabaabsi yahay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey badbaado qaran oo looga dhawaaqayo magaalada Muqdisho iyo huburursi xoogan oo ay mucaarad ku sameynayaan. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaameyn, sidoo kale noo like garee muuqaalka, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu sii ambaqaadno wararka laga helayo xadka dowlad deegaanka uu la wadaago gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal ayaa warinaya in jabhadihii ugu badnaa laga qorayo gudaha deegaanada gobolada Salal iyo Awdal oo kasoo jeeda beesha Gedaboorsi Andrade, waa beesha Ciise. Tani ayaa imanaysa xilli cuqaasha beeshaasi ay ku dhawaaqeen in ay dhalinyarada xerooyinka galaan oo ay isqoraan, isla markaana ay u diyaar garoobaan dagaal toosa oo ka dhana Somaliland iyo Gedaboorsi. Taasi ayaana ay sheegeen in ay ku badbaadin karaan cirdigooda iyo sharafta bulshada deegaanka. Hadalkan cuqaasha ka soo yeeray ayaa imanaya iyadoo ilaa iyo hadda aynan Somaliland ka jawaabin kufsigii ciidamada milatariga Somaliland ay u geysteen gabdho ka soo jeeda beesha Ciise oo deegaano hoostaga xadka lagu kufsaday. Waxaana ay si toosa odayaashan u sheegayaan in ay difaacanayaan cirdigooda, isla markaana ay dagaalamayaan. Waxayna dhalinyarada deegaanka ee beesha Ciise ay uga baaqeen inay ku xaroodaan xerooyinka kala duwan ee ku yaala gudaha gobolada Salal iyo Awdal si ay u dagaalamaan. Tani waxay noqonaysaa marka xaalad adag oo deegaanku uu galay iyo xiisad hor leh oo deegaanku ka dhalatay. Waxaana la tilmaamayaa in hadalka bahdan dhaqan ee beesha Ciise ka soo jeeda ay yihiin kuwa runtii taabanaya masiirka guud ee ummadda iyo sidii wax looga qaban lahaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada deegaanka ee ciidamada milatariga Somaliland oo isa soo taraya. Saacadihii ugu dambeeyey si lamida kufsigii ay geysteen ayay haddana sameeyeen qafaalasho dhalinyaro iyo bah dhaqan oo laga qafaashay deegaanka Fardaa. Waxaana la tilmaamayaa in xiisad ka dhalatay arrintaasi ay si joogto ah deegaanka uga jirto, isla markaana waxaa la warinayaa in xaaladan ay tahay midii ugu cuslaa ee deegaanku wajaho tan iyo Dagaaladii dhacay Disembar sanadii tagtay. Waxaa hadda lasoo warinayaa in gulufkii ugu cuslaa deegaanka uu ka jiro. Garabyadu isu biratumasho xooggan ayay muujinayaan. Si lamida waxa ay sameynayaan diyaargarow dagaal oo xooggan oo ay sheegeen in ay uga gol leeyihiin inay ku difaacdaan sharafka bulshadooda iyo tan deegaankoodaba. Waxayna tani muujinaysaa xaddiga dhaqdhaqaaqee sii laba jibaarmaya ee deegaanka ka jira. Fariintan waxaa la tilmaamayaa inay ka timid dhanka iyo dowlad deegaanka, uuna soo diray ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, kaasi oo ugu baaqay guud ahaanba bulshada ka soo jeeda beelweynta Ciise ee Somaliland degta inay isdifaacaan oo ay iska difaacaan Somaliland iyo Gadabuursi oo wada jira. Waxaana ay sheegayaan in duulaankan uu yahay mid qaawan oo Somaliland ay u bareertay, iyadoo beesha Isaaq ku gabanaysa magaca Somaliland in ay dad ku dhibaatayso oo beesha Ciise ka soo jeeda deegaanada ay degaan. Waxa ay ku sheegeen odayaashan inay tahay arrin nasiib darro ah, isla markaana aan loo qaateen ahayn. Marka laga yimaado arrintaasi, deegaano hoostaga gobolka Salal, gaar ahaan aagga degmada Lughaye, waxaa lagu qabtay hub culus oo u socday beesha Gadabuursi. Saacadihii ugu dambeeyey, waataan horeyba idinkugu sheegay, jabhadihii ugu badnaa ayaa galay aagga Baayadheer ilaa iyo sidoo kale Osoole. Dhulka buuraleyda ayaa la tilmaamayaa in hub ku socdaalayay, isla markaana doonayay in uu u galo beesha Gadabuursi, ay gacanta ku dhigeen jabhadaha beesha Ciise. Hubkan ayaana la tilmaamayaa in uu ka kooban yahay qeybaha kala duwan ee hubka, haddii uu noqon lahaa nooca fudud iyo haddii uu noqon lahaa hubka noocyada culus. Waxaana la tilmaamayaa in hubkan dowman lagu keenay dhinaca xeebta, isla markaana ay gacanta ku dhigeen jabhadahan. Tani waxa ay beeri kartaa xiisad culus oo deegaanku galo iyo dhaqdhaqaaqyo hor leh oo deegaanku martigelin karo. Waxaana si weyn looga digayaa dhaqdhaqaaqyada iyo gulufka hub urursi ee deegaanka ka jira. Bal nala daawda muuqaalkan qaar ka mid ah bahda dhaqanka beesha Ciise oo ku hanjabaya in ay dagaal qaadi doonaan, sidoo kalena ay u aari doonaan sharafka gabdhihii lagu kufsaday deegaanka, dhalinyaradana ugu baaqay inay isdifaacaan.
Maanta waxaan la hadlaynaa dadkayga beesha Ciise. Dhulka ciidamo badan baa la keenay. Annagu ciidamadaasi kolley inta badan dad Ciise uu loo keeno duulimaadku aan arkaynaa. Waxaa la yidhi waxay nabadeynayaan dhulka, waxay degeen meel kastay degeen, xag hore, xag dambe, meel kastaba dadka way ka degeen. Xalay waxaa u dambeysay oon ognahay ood ogtihiin tolkayow wixii ka dhacay Gargaaro Galbeed, hablihiinnii cadrada ahaa wixii ku dhacay waad arkayseen. Taasi waxay noo caddaynaysaa inaynay jirin wax la yidhaaho isku hallayn. Waa ciidan qaran oo la isku halleeyaa inay jirin ba halkan nooga muuqata. Taasi waa ta ciidanka la keenay iyo waxa aan ka dareensanayn in dadkeeda aan la arko. Waa la arkay faragelintooda, qabqabtooda, maarata walaaqa ay samaynayaan. Waxa oo dhan innakoo qabnay, haddana waxay ku darsadeen faraxumayn iyo dil iyo cadowtinimay ku darsadeen dadkayga. Markaa waxaan u sheegaynaa oon ugu baaqaynaa maanta beelweynta Ciise, wixii aan hadafkeennii maanu hayn ciyaal kubad doontay oo kubad ciyaaraya maanu hayn. Waxbaa ina kiciyey, hadafkii ina kiciyey ma gaadha mise ma gaadhin? Ma gaadhin wey. Hadafkaasi waa sidiisii, taladaasi waa sideedii, hawshaasi sidiiba u socotaa.
Waxaan dee dadka ugu baaqaynaa inay ogaadaan, ama miyi ha joogaan ama magaalo ha joogaan, amba ciidamo ahaadaan amba bulshada kaleba ahaadaan, hawsheennii waa joogto, halgankeennii waa joogto, dadaalkeennii waa joogto, abaabulkeennii waa joogto. Dadka weliba waxaan ugu baaqaynaa ciidamada inay soo xeroodaan, ay ku xeroodaan xerooyinka oo tababarada ay ka socdaan, inay galaan ay ku soo hoydaan. Way arkayaan waxa dhacaya, way la socdaan waxa la samaynayo. Wax nabad la yidhaaho, nabaddu sidaa kuma timaado, nabaddu sidaa kuma dhacdo. Nabaddu dariiqyo kaley leedahay oo loo maro. Nabad ninka doonayaaye dariiqaa looma mare, dariiqyo kaley leedahay, sidaa loo maraa. Ummaddu waa isla garanaysaa sida loo mariyo. Sidaa ma arkayno, waxaan arkaynaa wax la igu taswiir la yidhahaan arkaynaa. Igu taswiirna dad ma nabadayso. Dadka cadaalad baa deeqda, dariiq saxaa deeqa, garqaadashaa deeqda, wixii laga kacay daweyn baa deeqda, daweynna ma arkay. Saa laajigeed beelweynta Ciise halkay doontada ha joogtee, halgankeennii waa sidii wey, waan libilaabaynaa. Ha la diyaar garoobo, xerooyinka ciidamadana ciidamada ku soo xeroodaan. Intaa baan iyagana ugu baaqaynaa. Aad iyo aad baan beelweynta Ciise u salaamaynaa. Gabdhaha la faraxumeeyey ee la dilayna annagu waxaan leenahay waa loo aari doonaa, waana loo aari. Iyagana intaa baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم اللهم صل على محمد. Anoo jiifa Caaqil Xasan Ciga ah, maanta shirkan jaraa'ideen qabanaynay wuxuu daaran yahay waa wixii sanadkan iyo sanadkii horeba jiray, duulimaadkii beesha Ciise lagu soo duulay ee dalkeygii iyo dadkeygii iyo dunyadeedii iyo cisigeygii intaba la ixtiraami waayey, ee ninkaa jaarkayaga ah oo damaca weyn sameeyey, dowladdii iyaduna ay ku taageertay ee indhala'aanta ahayd. Ciise waa kii go'aan soo saaray. Ciisaha go'aankiisu hal meel buu ka soo baxaa, ma labalaboobo. Go'aankii la soo saaray waxay ahayd xuduudaheenna inaan soo xidhno degmada Saylac iyo degmada Lughaya. Beesha Ciise xuduudaheegii inay soo xidho go'aankeenni waa kii ahaa. Go'aankeenii waad waajibkii beesha Ciise way qaadatay, way ka jawaabtay, way soo xidhay.
Haddii aynu halkaa uga gudubno, markana aanu eegno dhanka iyo Puntland. Wararka ka imanaya Puntland waxa ay tibaaxayaan in ciidamadii ugu badnaa laga dejiyey deegaano hoostaga Badhan, waxaana la tilmaamayaa in ay ciidamadan isku ballaariyeen Badhan ilaa iyo Hadaaftimo ilaa iyo Laasqoray. Ujeedkuna waxa uu yahay in ay difaacdaan dekedda magaalada Laasqoray oo ay maamulka Waqooyi Bari goob fagaaraha ka sheegeen in ciidamadan loo diyaariyey, waa ciidamo tababar loo soo xirayay, in ay qabtaan dekedda magaalada Laasqoray iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Puntland durbaba marka, maadaama iyadu ay dekedda gacanta ku hayso, waxaa la tilmaamayaa in ciidamadii ugu badnaa ee maamulkaasi ka mid ah in lagu daadiyey deegaanadaasi, ayna wadaan dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo aan horaan loo arag, waana dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee deegaanku martigeliyo muddooyinkan dambaba. Wasiirka gaadiidka maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa goob fagaaraha uga dhawaaqay in ciidamada ay yihiin kuwii uu ku tegi lahaa dekedda magaalada Laasqoray toddobaadkan gudihiisa, waxaana taasi ay muujinaysaa iclaamin dagaal iyo guud ahaanba inay isu diyaarinayaan in ay tagaan dekedda magaalada Laasqoray si ay u difaacdaan guud ahaan.
Gobolkan oo qayb ahaan dowladdu ay u tirisay, waa dowladda federaalka, inuu ka tirsan yahay Waqooyi Bari, ayaa la tilmaamayaa in durbaba ay bilowdeen guluf saddex geesood ah. Somaliland ay qayb ka tahay, Waqooyi Bari ay ku jirta iyo Puntland. Waxaana garabyada kale Puntland marka laga reebo ama iyo Waqooyi Bari, Somaliland iyadu kurbo badan kuma hayso dekeda magaalada Laasqoray, si cad oo bareer ahna uma doonaysa guud ahaanba dekedaasi. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo tallaabooyin kale oo la xiriira arrintan oo deegaanka ka jira, iyadoo siyaabooyin kala duwan gulufyadu ay u bateen. Gacmo shisheeye ayaa ku lug leh qorshahan sida ay wararku sheegayaan, waxaana ku jira wadamo ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Turkiga oo labaduba doonaya dekeda macmalka ee magaalada Laasqoray. Waxaana la tilmaamayaa in Puntland arrintaasi ay doonaysa in Imaaraadka loo gacangeliyo. Dhaqdhaqaaqiyo xoogan ayaana deegaanka ka jira. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.